Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal is aragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray waqtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka haydhno ugu doorkaroonna waxaa ka mid a kulan lagaga hadlayay sidii ganacsatada magaalada Qabridahar ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen dhismayaasha quruxda badan ee daaraha dhaadheer ayaa ka dhacay madasha shirarka ee kuliyadda macalimiinta ee magaalada Qabridahar. Warkan idinka hayno dalka, maamulka magaalada Diridhaba ayaa wadadeeda la xoogan oo lagu xakameynayo dokumentiga been abuurka ah. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan warkeena eega. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Kulan lagaga hadlayay sidii ganacsatada magaalada Qabridahar ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen dhismayaasha quruxda badan ee daaraha dhaadheer ayaa ka dhacay madasha shirarka ee kuliyadda macalimiinta ee magaalada Qabridahar. Daahir Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankani loo qabtay ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar kana soo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa ka qabsamay madasha kulamada ee maamulka magaalada Qabridahar. Haddaba kulankani ujeedadiisu ahay siday ganacsatadu uga qayb qaadan lahayd dhismayaasha magaalada iyo weliba bilicda magaalada, una dhisi lahaayeen ganacsatadu dhismayaal dabaqyo dhaadheer oo ka qayb qaata korriinka magaalanimo iyo weliba bilicda magaalada, maadaamay magaaladu la tartamayso maamul magaalooyinka dalka iyo deegaanka. Waxaana ugu horreyn ka hadlay kulankani maayarka maamulka magaalada Qabridahar Mudane Yuusuf Xasan Cali oo sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay dhisaan dhismayaal dhaadheer oo qurxiya magaalada kana qayb qaata bilicda magaalada iyo quruxda magaalada.
Maanta laga bilaabo bulshada reer Qabridahar, ganacsatada reer Qabridahar, odayaasha reer Qabridahar, dhallinyarta reer Qabridahar, sidaan mataqaanaa magaaladeenna u qurxin lahayn bilicdeeda iyo mataqaanaa dhismaheeda. Taas mataqaanaa reer Qabridahar meel kastabaa joogaan dal iyo dibad in lasoo dhisto magaalada Qabridahar ayaan mataqaanaa ugu baaqaynaa, oo weliba mataqaan fooqaqa dhaadheer ground plus 5 ilaa 10 in laga soo dhiso, in mataqaanaa magaalada bilicdeeda aan qurxinadee.
Magaalada Qabridahar oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee deegaanka ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu koritaanka wanaagsan deegaanka, iyadoona magaaladu maalinba maalinka ka dambaysa isu soo taraya dhismayaasha qurxoon ee laga hirgelinaya magaalada. Isla mar ahaantaana loo baahan yahay ganacsatada maamulka magaalada Qabridahar inay buuxiyaan kaalintooda kaga aadan dhismayaasha lagu horumarinayo magaalada. Daar Cabdinuur, STV, magaalada Qabridahar.
Waxaa gabagabo maraya dhismayaasha mashaariicaha horumarineed ee guryo wadareedka laga wado magaalada Qabri Bayax. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mashaariicaha sanadlaha ee xukuumadda deegaanku ka fuliso degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo ah kuwo lagu saleeyo fulitaankooda rabitaanka shacabka loo dhisay ayaa waxay udubdhaxaad u noqotay fursadaha shaqa abuurka maalinlaha ee ay bulshadu hesho. Sidaas awgeedna waxaa meesha ka baxay shaqala'aan badan oo lasoo darsi jirtay bulshada qaarkeed. Dhismahani waa guryo wadareedyo dan guud ah oo laga dhisayay maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaana fulinaya maamulka magaalada, waxaana fursado shaqa ka helay guryahan bulsho tiro badan oo muruqmaal iyo iskaashatooyin isugu jira, kuwaasoo inta ay guryahani socdeen ka helay kharash ay ku dabaraan arrimaha noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Waxayna qaar ka mid ah dadka fursadaha shaqa ka helay guryo wadareedyada laga fulinaya maamulka magaalada Qabri Bayax noo caddeeyeen in kasakoo shaqada ay ka heleen guryahani ay kaalin ka qaadanayaan bilicda maamulka magaalada Qabri Bayax.
Dadka shaqadan fulinaya ayaan ka mid nahay. Hadda mashani waa mashruucii ay maamulka magaaladu ay fulinayeen, 9 gibuu ka kooban yahay iyo dayrkii iyo suuliyadii. Iskaashatooyinka dhismahan ee Qarbeex ku nool maamulka magaalada Qarbeex shaqa abuur badan ayaan ka helnay.
Murwe Samsam Xuseen Cabdi, kusmaha maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax ahna madaxa xafiiska maaliyadda, oo warbixin naga siisay dhismaha mashaariicdan guryo wadareedada ee laga fulinaya maamulka magaalada Qabri Bayax, ayaa sheegtay in mashaariicdan ay qeyb ka yihiin mashaariicihii sanadkan u qorshaysnaa maamulka magaalada, islamarkaana la bilaabay muddo bil ka hor ah, iminkana dhismahoodu gabagabo marayo 80%. Waxayna intaa ku dartay Marwe Samsam in dhismaha mashaariicdan ay fulinayaan oo ay uga faa'iideeyeen dad danyar ah oo isugu jira iskaashatooyin iyo muruqmaal oo ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax. Guryo wadareedyadan laga dhisayay magaalada Qabri Bayax oo qayb ka ah mashaariicaha sanadkan maamulka magaalada fulinaya ayaa waxaa lagu soo gabagabayn doonaa muddadii loogu talagalay, waxayna dhismaha guryahani markay dhammaadaan kaalin mugla ka qaadan doonaan bilicda magaalada Qabri Bayax oo xilligan si xawli ah u koraysa.
Dhalinyarada degmada Awbare ayaa la siiyey lacagaha deymaha ah ee shaqo abuurka loogu sameynayo. Inshaar Maxamuud iyo faahfaahinta warkan.
Iyadoo oo laga duulayo cududa dhallinyarada ee uu waddanku haysto ayaa ah tirada ugu badan marka la eego dadka ku nool dalka, islamarkaana ay dhallinyaradu yihiin lafdhabarta waddanku haysto. Si haddaba dhallinyaradaasi u noqdaan kuwa ka xaqabtirnada shaqala'aanta baahsan ee haysatay, ayaa waxa ay xukuumadda deegaanku u samaysay dhallinyarada shaqa abuurro kala duwan, loona qabtay lacaga aad u tiro badan si ay dhallinyarada deegaanku uga baxaan camal la'aanta. Haddaba dhallinyarada degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa waxa ay nasiib u yeesheen in lagu wareejiyo ama ay helaan lacagihii deynta ay ku shaqaysan lahaayeen, waana kuwan ayagoo ka warbixinaya dareenkooda farxadeed iyo waxyaabaha ay ku qabanayaan.
Anu marka hore wax shaqaa ma haynin. Maxay hayday dee waxaan joogayna waxay ahayd guriga iyaga uun iminka, laakiin waxaan isku dayayaa inaan shaqaysto maadaama xukuumaddayduna garab istaagtay. Shaqa aan shaqaysanayaana waxay tahay shaqada ah digaaga inaan soo manaafacaad ka soo saarto. Xukuumadda iyadu lacagta ay igu deeqday ama maanta ay isiisay inaan marka dambe marka aan shaqaysto inaan lacagtaa celiyo. Sababta aan u celinayaana tahay maanta maadaamay tahay qofkii maanta la shaqaalaysiiyey ama xukuumadda iyadu lacagta siisay, inaan hadhow toola ana aan faa'iidadeyda marka aan soo shaqaysta aan lacagta celiyo, inuu walaalkay markii hore meeshaan taagnaa ku taagani inuu ka shaqaysto insha Allah.
Maanta ka hore umay jirin dhalinyaro sida yada inta laskugu yeedho ee meel laiskugu keeno ee shir loo qabto ee tababar loo qabto ee laisku xidho, la yidhaa lacagtaasaad qaadanaysaan, noloshiinaad wax kaga bedelaysaan, qoyskiina waxbaad kaga bedelaysaan, deegaankina waxbaad kaga bedelaysaan. Waa mahad Ilaahay, waxaa mahad iskale dowladdeena.
Waxaan uga mahad celinayaa jaaniskay dowladuna siisay, lacagahana sida ugu dhaqsiyaha badan anugu soo inaa shaqadana sida ugu dhaqsiya badan uga faa'iidaysanana. Dhammaan xukuumaddeydana waan uga mahad celinayna. Dhalinyarada kalena waxaan kusii dhiirigelinaya inay fadhiga ka kacanta guryaha fadhida ee fursadiya jaanisyadii dee aan waxbarashada iska daayay, markaynay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ay dowladdu bixinayso.
Waxaan aada uga faraxsan oo soo dhaweynaa maxaa yeelay xukuumadeeda sharafta leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida quruxda badan leh noogu qabato shaqa abuurkan. Waxaanan mar kasta aan soo saari doonaa, waanan maxay ahayday, waana shaqaysan doonaa si loogu talagalay, ganacsigan uga faa'iidaysan doonaa. Aad baan xukuumadeeda uga mahad celinaa sida quruxda badan leh shaqa abuurka noogu sameeyeen.
Sidoo kale goobtaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Awbarre Mudane Maxamed Cabdi Faarax, isagoo oona sheegay in ay ku wareejiyeen dhallinyarada degmada Awbarre lacagihii deynta ee shaqa abuurka loogu samaynayey.
Idinkoo soo qaatay tababare maxaa la dhahaaye kala duwan oo nin walba iskaashatadu ka shaqeynaya xirfadeeda saacidaya, yaa waxaan maanta ku maxaa la dhahaaye gabagabadeedii soo gaarnay in la idin guddoonsiiyo ama la idin siiyo deymihii iyo lacagihii lacagtii la idinku talagalay si aad ugu shaqaysataan. Lacagtan maxaa la dhahaaye waxa weeyaan waxay marka koowaad wax ka bedeleysaa oo inay ka bedesho loogu talagalay waa lafihiina oo camal inay idiin noqoto, dee camal inay idiin noqoto marka koowaad ood shaqo ka dhigtaan ood ku shaqaysaan baa la idinku talagalay. Marka labaad in maxaa la dhahaaye bulsho nidaamka iskaashiga ah ee iskaashatooyinka la isugu keen xidhxidhay inuu yahay nidaamka ugu fiican ee qof bulsho ay ku shaqaysan karto inuu yahay, inaad dabeecaddaasna bulshada aad bartaan dabeecadda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ay tahayna waa arrin macnihi iyaduna meesha ku jirta.
Waxaa iyana geestooda ka hadlay hoggaanka nabadgelyada degmada Awbarre Mudane Cabdiweli Axmed Digaale iyo madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee degmada Awbarre Mudane Jumcaale Maxamed Khayre. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaallo ballaaran ugu jirta sida ay dhallinyaradu u noqon lahaayeen kuwa shaqaysta kadib markii loo abuuray fursado shaqo oo kala duwan. Haddaba ururka dhallinyarada iskaashatooyinka ee degmada Awbarre ayaa markii lagu wareejiyey lacagihii deynta ahaa ee loogu sameynayay shaqo abuurka ayaa waxa ay ballan qaadeen inay uga soo bixi doonaan sidii loogu talagalay. Inshaar Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, ASTV, degmada Awbarre ee gobolka Faafan.
Warkaan idinka hayno dalka, maamulka magaalada Dirdhabaha ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo dukumentiyada been abuurka ah. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Anshaxa iyo akhlaaqda oo ah halbowlaha waxqabadka aadamaha ayaa haddii la waayo waxa suuragal ah inuu halbacaad lagu lisay noqdo waxa ay dadku tabcayaan ama ay had iyo habeenba hirgelintiisa ku jiraan. Haddaba maamulka magaalada Diridhaba ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu tirtirayo shahaadooyinka been abuurka ah ee sida sharci darrada ah loogu shaqeeyo, waxaana la qabtay kulan lagaga wada xaajoonaya sidii looga tanaasuli lahaa dhugmantiga been abuurka ah, islamarkaana wakhti xaadirkan loo fashilin lahaa dadka ku shaqeeya shahaadooyinka been abuurka ah. Sidoo kale waxaa kulankaasi layskula qaatay in dadka ku shaqeeya Shahaadooyinka been abuurkaa la siiyo wakhti gaadhaya 30 maalmood, islamarkaana muddadaasi bisha ah ay isku soo caddeeyaan dadkaasi, kadibna la cafiyo. Laakiin ciddii ka faa'iidaysan weyda muddadaasi 30-ka maalmood ah ee la siiyey ee isku caddayn weyda, islamarkaana ku adkaysata inay kusii shaqayso shahaadada been abuurka ah, marka koowaad waxaa laga caydhin doonaa shaqada, marka labaadna waxaa la horgeyn doonaa sharciga, waxaana lagu xukumi doonaa wax kasta oo uu mutaysto. Waana kan mudana Xarbi Buux oo ka hadlaya arrintaasi.
አንድ ወር ማስረጃው በህገወጥ መንገድ የወሰደ ቢሆንም እንኳን ምህረት ይደረግለታል ማለት ነው። ግን ከመጋቢት 14 በኋላ ምህረት የሚባል ነገር አይኖርም። አንደኛው ይታገዳል፣ ከስራ ይታገዳል። መታገድም ብቻም ሳይሆን ይሰናበታል። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ በህግ ተጠያቂነትም ይኖራል ማለት ነው።
Qofkii fursaddan bisha ah ee la siiyey ka faa'iidaysta ee isa soo bandhiga waa la cafin, xitaa haddii uu haysto shahaado master ah oo aan sax ahayn. Laakiin qofkii dhaafiya muddada bisha ah oo ku eeg 14-ka bisha Magaabiid, wax cafisa ma laha. Ugu horreynna waxaa laga joojin shaqada. Hawshuna shaqa joojin oo keliya kuma eekaanaysa ee waa la caydhin, kadibna sharciga ayaa la horgeyn oo waxaa la marin waajibka uu mutaysto. Haddaba nidaamkan uu maamulka magaalada Diridhaba ku xakameynaya shahaadooyinka been abuurka ah ayaa ah mid looga gol leeyahay dabargoynta wax kasta oo madmadow ku jiro. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaa looga fadhiyaa inay fiiro gaara u yeelato waxyaabaha been abuurka ah, islamarkaana sharciga la tiigsadaan dadka ay ku arkaan waxyaabaha been abuurka ah ee dadka iyo dalkaba fasahaadinaya.
Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalkeena Itoobiya iyo dowladda Ruushka ayaa lagu tilmaamaa inuu marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, waxaana laga joogaa wakhtigii uu bilaabmay xidhiidhkaasi muddo 120 sana. Maxamed Deeq Qamaan ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Wadamada Itoobiya Ruushka ayaa laba wadan oo ka dhexeeya xidhiir saaxiibtinimo qoto dheer, waxaana la sheegayaa in xidhiirka labada wadan uu bilaabay sanadii 1881-dii tirsiga taariikheedka dalkeena Itoobiya, waxaana heshiiskaasi dib loo soo cusboonaysiiyey sanadkii 1963-dii ee tirsiga taariikheedka dalkeena, wakhtigaas oo ay labada wadan samaysteen komishin iyaga u gaar ah. Waxaana wakhtigii uu bilaabmay xidhiirka labada wadan laga joogaa muddo 120 sano ah. Haddaba xidhiirkan diblomaasiyadeed ee labada wadan ayaa lagu tilmaamaa in marba mar ka dambeeya sii xoogsanayo, waxaana labada wadan iska kaashadaan howlaha la xidhiidha waxbarashada iyo kobcinta awood. Waxaana xusid mudan in uu wadanka Ruushku sanadkii 1940-kii dhisay hosbitaal weyn oo lagu magacaabo Yada Jas Mach Balja, kaasi oo lagu daweeyay dadka qaba xanuunada neerfaha, lafaha iyo wixii la xidhiidha. Waxaana laga joogaa wakhtigii la dhisay 70 sano. Waana kan Doctor Alexander oo ka hadlay arrintaasi.
Значит, госпиталь работает с 1947 года.
Muddo hadda laga joogo 70 sano ayaa hosbitaalkan la dhisay. Xilligaasi waxay ahayd wakhtigii Xayla Salaase. Sababta lagu dhisana waxay ahayd codsi ka yimid Xayla Salaase oo ku saabsanaa in Laanqeyrta Cas ee Ruushka dalka Itoobiya u dhisto hosbitaal dadka lagu daweeyo. Codsigaasina wuu hirgalay oo hosbitaalkan ayaa dhismihiisa la hirgeliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay Doctor Alexander in hosbitaalkan uu bixiyo adeegyo kala duwan, islamarkaana lagu daweeyo dadka qaba xanuunada lafaha, neerfaha iyo xanuuno kale oo fara badan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhowar wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi, aniga asxaabta kala qayb qaatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.